Xumaan maba la dumar waa la wadan karaa oo nebigeennaa sheego yidhi laf qalloocan baa laga abuuray, laf qalloocan abuurkaygaabaa laf qalloocan laga abuuray. Laftaa qalloocan haddaad tidhahda jabi buu nebigu yidhi, hee, waa furriinkeegii, way jabi. Haddaad tidhahda laftaa toosi, maxaa dhacaya? Laftii qalloocsanayd ee qallooca Ilaahay ku sameeyey ayaan is idhi waan toosinaya, maxaa dhici? Waa jebisay, soo maaha? Jabniinka gaba furriinkuna waa jabniinkii buu rasuulku yidhi. Marka sidaasaa gabdhaha lagu wataa, qallooca Ilaahay ka abuuray baa lagu wataa. Weliba halkaasaa laga abuuray laftaa, weliba taa bidix. Qalbiga bini aadamku xaggan kuma yaallo, qalbiga bini aadamku xagganuu ku yaallaa, xaggan laftii qalbiga ugu dhowayd baa laga abuuray. Sababta waa maxay? Waa inaad u naxariisataa, waa inaad jeclaataa mar walba, waa inaad soo dhowaysataa. La lugtii Aadan lagama abuurin, gacantii Nebi Aadan lagama abuurin, madaxii Nebi Aadan lagama abuurin, dhegtii Nebi Aadan lagama abuurin, dhabarkii Nebi Aadan lagama abuurin. Maxaa laga abuuray? Feedhii bidix baa laga abuuray, waa halka qalbiga ugu dhow. Bimacnaa waa maxay? Jeclow xaaskaaga, jeclow hooyadaa, jeclow walaashaa, jeclow inantaada, jeclow.